Gudoomiyaha baarlamaanka dowladda federaalka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo wafdi uu hogaaminayay ayaa maanta gaaray magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka maamulka Koonfur Galbeed. Gudoomiyaha ayaa ka amabaxay garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho, waxaana socdaalkiisa ku wehelinayay xubno ka tirsan golaha shacabka. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo ay wehelinayaan labada gole ee dowlad goboleedka maamulka Koonfur Galbeed iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa garoonka diyaaradaha magaalada Baydhabo waxa ay soo dhoweyn ugu sameeyeen wafdiga uu hogaaminayo gudoomiyaha baarlamaanka. Intaasi kadib gudoomiyaha baarlamaanka iyo wafdigiisa ayaa waxaa loo gelbiyey xarunta madaxtooyada maamulka Koonfur Galbeed, halkaasi oo ay si wadajir warbaahinta kula hadleen isaga iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen.
Guddoomiyaha baarlamaanka, wasiirada, xildhibaanada, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii geeka wali ninkooyay guddoomiyaha baarlamaanka federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo wafdi ballaaran oo isu hogaamiyo wasiire iyo xildhibaano iyo mas-uuliyiin kale iska jara. Farxada ningata, sharafa ningata kooyowka guddoomiyaha sugaani. Runtii wala usun kooyay sanad guuradii lamaad ee ku wareegtay xilligii doorashadii madaxweynaha inuusan kala qeyb gala, waana hata kooming e tii koowaadna noo kala qeyb gali, tii bilawkii caleemasaarkana ninkooy. Eedii eedaan mahadsaniyey mudane guddoomiye, ha dhawaaw adii wafdigaaba Baydhabo ha ka dhawaada, Koonfur Galbeed ha ka dhawaada, xarunta kumeel gaarka haygti, deegaankaa iyo dalkaa iyo dadkaa ha ka dhawaaw. Meel eedii eed lakiin ku jeeliya adii wafdigaaba laka sugaay ha ka dhawaaw. Runtii isla warsada doona insha Allahu munaasabadda iyo kahorba isla warsada doona. Eedii eedaan mahadsanta.
Runtii iyada aan ka faraxsagna wali mahadnagaane marka hore madaxweynaha Koonfur Galbeed sida qiimaha leh usanin dhawaay iyo shacabka reer Koonfur Galbeed iyoona soo dhaweyntii on ku mahadnagaana. Tan kale, mar hore wali caadinin haada jirtay munaasabado muhiimka ah Koonfur Galbeed marka ku jiraan inuuna ku qiib galna. Munaasabaduna wali kuma dirtaa munaasabado muhiimka ah sanad guuridii lamaad oo madaxweynaha Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Laftagareen la dooraday. Runtii sharafaning ata, karaamining ata, wali mathala doogna ee baarlamaankii federaalka hay. Wali ila dareere wasiire xukuumadda ku dareera, wali ila dareere xildhibaana oo kula jooba in kooyan munaasabadda tan in ha ku qeyb galaan. Marka madaxweyne, eediyada mahadsanta. Saada sheegtay shal wargaada doona insha Allahu tacaala intiinu roogno.
Socdaalka wafdiga ayaa waxa ay ka qaybgeli doonaan sanad guurada labaad ee madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo ku beegan 19-ka bisha Disembar 2020. Ismaaciil Daahir Shiinis, DNTV, Muqdisho.